Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da, William Joseph Burns, oo booqasho ku jooga Kenya, ayaa kulan la qaatay Madaxweyne William Ruto iyo dhiggiisa Kenya, Nuuraddiin Maxamed Xaaji. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ka hortagga falalka kooxaha argagixisada, la dagaalanka dambiyada abaabulan iyo arrimaha kale ee saameynta ku yeelan kara xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Madaxweyne Ruto ayaa bogaadiyey iskaashiga ka dhexeeya Kenya iyo Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo sidii kor loogu qaadi lahaa nabadda iyo ammaanka caalamka. Ruto wuxa uu xaqiijiyey sidii ay Kenya uga go'an tahay inay ka feejignaado kooxaha nabadiidka ah, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaallada lagu ilaalinayo guulaha laga gaadhay dhinacyada xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo kobaca dhaqaalaha. Mareykanka ayaa saldhig militari ku leh dalka Kenya, waxa uuna dhowaan kor u qaaday heerka xiriirka kala dhexeeya dowladda ugu dimuqraadiyeysan gobolka. Booqashada agaasimaha CIA-da ee Kenya ayaa muujinaysa xiriirka dhanka amni ee ka dhexeeya labada dal.